Waxaan maanta ku suganahay oo ka soo qayb galay xaflad lagu qabanayo xaafadda Shareedley ee magaalada Jariiban, xafladdaasoo lagu daahfurayo masaajid cusub oo laga dhisay xaafadda, maadaama ay masaajid hore aysan lahayn. Masaajidka keliya ma ahan, xitaa dugsi qur-aan ayaa dhinaciisa laga dhisay. Dad muxsiniin oo walaala ayaa dhisay oo hawsha hantidooda geliyey. Xafladdii oo hadda soconaysa ayaan ku sugannahay masaajidka dhexdiisa, waa nala doodan doontaan insha Allah si xafladda u dhacda haddii la laakiin ugu horreyn waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Waxay ka dhiseen meel loo baahnaa, ay degan yihiin dad badan oo maaragtay aan masaajid haysanin. Waa xaafad weyn oo ka mid ah xaafadaha degmada Jariiban, masaajidna ma lahayn, isla markaasna dugsi qur-aan ayay dhinaca ugu qabteen. Dadka waxaan leenahay sidaa yeelay Ilaahay ajar iyo xasanaad idin siiyo. Xafladana insha Allahu tacaala siday u dhacayso waa nala daawan doontaan. Asalaamu calaykum.
نحن بالإسلام كنا خير معشر، وحكمنا باسمه كسرى وقيصر، وزرعنا العدل في الدنيا فأثمر، ونشرنا في الورى الله أكبر. فاسألوا إن كنتم لا تعلمون. مسلمون.
Allah ina waafajiyey inaynu maanta halkan masaajidkan aynu ku tukanno, Masjid Abibakar Sidiiq oo hadda cusub, salaadiisii koowaad oo lagu tukadana ay tahay maantay. Fadligaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Haddana kadib Allah subxaanahu wa tacaala bacd Allaahi waxaa leh dadkii inoo dhisay oo mataqaanaa inoo hirgeliyey xaafaddan masaajidka inooga hirgeliyey, dadkaas oo mataqaanaa walaalo muxsiniin ah, haddana ah dadka deegaankan degmada dadkii uu u dhashay ka mid ah. Ayaguna waxay leeyihiin mahaddeeda ayay leeyihiin. Ilaahay khayr badan ha siiya ayaynu leenahay. Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Xaqiiqo waxaa ah inaynu u dardaarannay adinka iyo dadkii idinka horreeyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Alla ka cabsigu waa waxa ugu horreeya oo dadka hadday muslimiin meel isugu yimaadaan inay isu dardaarmaan. Masaajidda waxa un camira oo buuxiya oo yacni yimaada dadka Ilaahay rumeeyey, man aamana billaahi walyowmi alaakhir, qof Ilaahay rumeeyey iyo haddana maalinta dambe ee qiyaamaha, ee maalinta dambe aakhiro rumeeyey, qofka unbaa masaajidda buuxiya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka aad aragtaan asaga oo masaajidka ku noqnoqonahaya oo sii socda oo ka imaanaya oo sii noqonahaya, fashhaduu lahu annahu mu'min, antum shuhadaa'u llahi fi lardi, waxaad tihiin dhulka markhaatiyaasha Ilaahay ee jooga, qofkaa u qira inuu iimaan leeyahay. Walaalayaal, marka waxaana laga rabaa inaynu camirno masaajidka oo yacni uusan xaafadda ku baaliyoobin. Sidaynu u degannahay deegaanka oo xaafadduba guryuhu u camiran yihiin, inuu masaajidkuna u camirnaado oo mataqaanaa aynu noqonno dad cibaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo samaystay waa cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, jinka iyo insiga oomaan khalqin buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, ilaa liyacbuduun, in anigay caabudaan maahane. Marka walaalayaal, intaa ayaan kelimadani waxay ku saabsanayd xafladda maanta halkan looga dhigayo masaajidkan barakaysan oo inoo bishii Ramadaanka dhexdeeda ayaa la bilaabay, hadda ayay inoo suurtagashay inuu noo gebagaboobo. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhoweynaynaa dadka islaamka inay ku tukadaan oo soo camiraan, kuna baraarujinaynaa insha Allahu tacaala.
Magacayga Cabdulqaadir Cabdulaahi Cali Jarato. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay xafladdan ah masaajidka iyo meesha maaragtay malxamadda diiniga oo laga furay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa mid khayr qabta oo wax lagu barto oo lagu faa'iido oo lagu khayro Ilaahay inuu ka dhigo. Intaa markaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan in yar aan u mahadceliyo dadkii ka shaqeeyey iyo dadkii hantidooda soo dhiibay. Allah barakeeyo. Guri qurux badan oo masaajid qurux badan iyo dugsi qurux badan iyo barkad qurux badan iyo dhul qurux badan yaa laga dhisa meeshan, waa ujeedaan. Eersadeeley waxa weye dugsiyada kale way idinku fog yihiin, inaad soo buuxisaan oo soo camidhaan. Haddaad camidhaan, dadko dhan waa soo camiraya, ardada waa la keenaya. Habda dugsiga oogan oo dhisan oo maaragtay si fiican xarakadiisa u socoto baa dadku ilmaha la soo aadaya. Ayadana waxaan leeyahay hala keena ilmaha, ha la barto diinta, ha la yimaado, dadka waaweyn ha yimaadeen. Anigu intaasna waxaan kula dardaarmaya dadkan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya culummadii ka shaqaysay meeshan iyo dadkii hantida soo dhiibay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, Ilaha barakeeyo.
Hadda aniga Waxa weeye masaajidku wuu iga fogaan jiray masaajidda kale muddo tiro badan oo fog bay ii jidhay. Say u badan tahay, u badan tahay, gurigayga intaan weysaysto markaan dhaho ma gaari karin baan gurigayga iskaga tukan jiray. Haddase gurigayga iyo masaajidka guri uma dhexeeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku faraxsanahay. Dadkii marka meesha dhisayna khayr Allah siiyo, inta meesha isugu timid xafladdan timidna Ilaahay barako iyo khayr baan ugu ducaynayaa.
Way faa'iideen oo waxa bayd Ilaahay way dhiseen. Waxaa kaloo sii faa'iidaya ciddii ama ku tukata ama ilmahooda dugsiga keensato oo waxa weeye ay wax u bartaan, faa'iido labaad bay u tahay oo dadkaasuna faa'iido labaad bay usii noqonaysaa. Mar haddii wixii ay qabteen laga faa'iidaystay oo wax lagu bartay oo lagu tukanayo, faa'iido badan bay u noqonaysaa maalkii ay ku bixiyeen iyo maskaxda ay ku bixiyeen. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Waxaan rajaynayaa in ubadka laga faa'iideeyo dadkii meeshaas intaa waqtigaas soo gashay, qarashkaas iyo culummadii Cabdixakiin ugu horreeyey runtii oo waqtiga badan iyo juhdiga ku bixiyey masaajidkan quruxda badan oo runtii role modelka loo dhisay oo aadka uga cajiibsan in laga faa'iidaysto. Waxaan rajaynayaa annaga haddaan reer Jariiban inaan ku camal fulno masaajidka aan soo buuxiyo, insha Allah. Saasaan rajaynaya, khayr iyo barakaan rajaynaynaa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid camirnaado waqti kasta lagana faa'iidaysto.
Waxaan halkaan isugu nimid masaajid Abubakar Sadiiq loo bixiyey oo laga hirgeliyey xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Jariiban oo la yidhaha Shadeedley. Masaajidkan sidii horeyba loo sheegay waxaa la bilaabay dhismihiisa Ramadaanka dhexdiisii. Haddana waxaan maraynaa bishii sideedaad afarteedii 2020-ka. Ilaahay mahadaha ka gaadhee, waxaa weeye dad muxsiniina oo Soomaaliyeed oo degaanka u dhashay baa dhisay. Maantuu dhammaaday, haddana waxaan u fadhinaa xafladdiisii furitaanka ahayd. Xaafaddan oo masaajid uusan u dhoweyn waagi hore baa laga furay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan, ma garanaysaa, dadka muslimiinta oo xaafadda degan, hadday noqoto salaadaha oo maaragtay la camiro oo lasoo xaadiro, iyo hadday noqoto dugsi baa dugsigu masaajidku leeyahay, qayb dugsiguu leeyahay. Dugsigana in carruurta la keeno, dadka waaweyn, carruurta, dumarka laga wada faa'iidaysto. Waa fursad qaaliya runtii, fursad aad iyo aad iyo aad qaali u aweeye. Masaajid Jariiban masaajidda hore way lahayd, laakiin xaafadda tan Shadeedley masaajidada xoogaa waa ka fogaayeen. Marka reer Shadeedley waxaa laga rajaynaya insha Allah haddii lahayd inay si fiican uga faa'iidaystaan. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Faarax. Waxaan ka mid ahay waalidiinta maaragtay magaalada Jariiban ku nool oo caruur maaragtay dugsiga masaajid kaloo halka kana oo Shaafici baa carruurtaydii maaragtay ay dhigataa. Marka dadka reer Shadeedley waxaa laga rajaynaya insha Allah haddii lahaydmo inay ka faa'iidaystaan, si fiican uga faa'iidaystaan.
Xafladdan furitaanka ah ee lagu furayo masjidka Abubakar Sadiiq ee laga dhisay xaafadda, waxaan ku idhaahdaa, Shadeedley ee ka mid ah magaalada Jariiban. Xafladdaas aadka iyo aadka u qiimaha badan waa soo dhoweynaynaa, waa wax aad iyo aad lagu farxo. Ilaahay baa mahad subxaana wa tacaala baa iska leh, oo mahad dhammaanteed Ilaahay baa leh suurtogeliyey in halkan masaajid laga dhiso, masjidkan in xaafaddan laga hirgeliyo oo meel istaraatiijiyaho ku habboonayd in masaajid iyo dugsi qur-aan laga dhiso laga sameeyey. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan kale oo mahad alle kadib u mahad celinaynaa, haddaynu nahay dadweynaha Jariiban, dadkii dhisay masaajidkan oo hirgeliyey oo walaalaha Soomaaliyeed ahaa oo masaajidkan hirgeliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka ajar siiyo baan u ducaynaynaa. Sadaqo jaariya weeye, oo Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: Man banaa masjidan lilaahi bana allaahu beytan fi ljanna. Qofkii masaajid Ilaahay u dhisa dartiis, jannada Ilaahay wuxuu uga dhisayaa guri. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ayagan Ilaahay jannadii inuu guryo uga dhiso oo ay khayrka mataqaanaa sadaqada jaariyada iyo dadka ku cibaadaysanaya inay mataqaanaa mataqaana helaan baan rajaynaynaa.
Masaajidka lagu ismay Abubakar Sadiiq oo noo cusub xaafadda Shadeedle Ilaahay nooga dhisay, Oo muxsiniinta Ilaahay uu u diray inay sadaqada la baxaan, marka u horaysa Ilaahay wixii la baxay xoog iyo xoolo iyo xigmad barako Allah ugu beddelo, cibaado Ilaahay ka aqbalay Allah uga dhigo, janno fardowse guryo Allah uga dhiso, adduunkana nimco iyo sharaf kuwa ku noolaada Allah ka dhigo, ummadda islaamka ah oo ay u dhiseenna kuwa ku cibaadaysta oo ooga oo masaajidkaas camira oo ku xirma oo owlaaddooda ku tababara oo dugsiga ku soo xareeya oo salaada ooga ummadda laga dhex dhisay Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ku khasbo, Ilaahay ha ku hanuunsho, shayddaanka ka dalfiya Ilaahay ha ka qabto, shayddaanka ka dalfinaya Allah ha ka qabto, daalimiinta ka dalfinaysa Allah ha ka qabto, kuwa xaqa ka soo horjeeda Allah ha ka qabto, kuwa dulmifilayaasha Allah ha ka qabto, kuwa xaqa oogaya guul Allah siiyo, inta xaqa oogaysa Allah guuleeyo, inta xaqa oogaysa Allah u kaalmeeyo, inta xaqa oogaysa Allah u kaalmeeyo, inta xaqa oogaysa Allah la jiro. Cibaadadaas wanaagsan oo faraa'isha ah oo sadaqada ah oo masaajidkaas loola niyooday Ilaahay ha aqbalo. Macallimiintii ka shaqaynaya iyo kuwa hore uga shaqeeyey iyo kuwa oogi doona xaqa dambe oo dadka tacliiminaya oo xaqa baraya, guul iyo narsi Allah siiyo, guul iyo narsi Allah siiyo. Intii ka shaqaysay, intii xoog ku darsatay, intii xoolo ku darsatay, intii soo dhoweyn ku darsatay, intii qalbi ku darsatay, intii maskax ku darsatana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, adduun iyo aakhiraba Allah ku liibaan.